Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo gaaray magaalada Jigjiga, Madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay in dhibaatada Beledweyne ka dhacday ay ka weyn tahay maamulka Hirshabelle, iyo xisbiga Wadani oo ka jawaabay qoraalkii xukuumadda Somaliland ay kaga hadashay muddo kordhinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Jigjiga. Waxaa magaalada Jigjiga gaaray Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa hogaanka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax. Wafdiga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Dhinaca kale, waxaa iyana goor sii horeysay magaalada Jigjiga gaaray wasiiro heer federaal ah oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, wasiirka wasaaradda difaaca ee Itoobiya Dr. Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka Itoobiya iyo wasiiro kale oo dhammaantood ka mid ah xisbiga Barwaaqo ee hadda haya talada dalka Itoobiya. Madaxweynayaasha deegaanada dalka Itoobiya ayaa iyana isla maanta gaaray magaalada Jigjiga, waxaana dhammaan wafuudda qeybaheeda kala duwan kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Jigjiga madaxweynaha martida loo yahay ee deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Wafuudda kala duwan ee ka kala timid deegaanada dalka Itoobiya ee maanta gaaray magaalada Jigjiga ayaa u yimid in ay ka qayb galaan shirka guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo maalinta berri ah lagu wado in uu ka furmo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa markii koowaad ee Jigjiga ay martigeliso shirweynaha guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo lagu qabto shirweynaha xisbiga Barwaaqo oo ay kasoo qayb galaan dhammaan guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dhibaatada ka dhacday Beledweyne ay ka weyn tahay maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle iyo saraakiisha Jabuuti ayaa maanta kormeer ku tagay goobihii ku burburay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Beledweyne. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Beledweyne oo burbur weyn uu ka muuqday ayaa sheegay in dhibaato aad u baaxad weyn ay geysteen qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee Beledweyne ka dhaca, isaga oo sheegay in Al-Shabaab aysan ummadda Soomaaliyeed u tureynin islamarkaana ay burburiyeen hanti badan oo ay lahaayeen dad shacab ahaa. Qaraxyadii Shabaab Beledweyne ka geysteen waxay muujinaysaa in aysan u tureynin shacabka Soomaaliyeed, waxa ay ku burburiyeen dad danyar ahaa hantidoodii. Shabaab rafashadii ugu dambeysay ayay ku jiraan oo waa lagu jabiyey dagaalada, waxaana ku baaqayaa in loo midoobo dagaalka lagula jiro si looga ciribtiro dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Saddexdii bishan ayay ahayd markii ilaa saddex qarax oo dhammaantood ahaa ismiidaamin loo adeegsaday baabuur ay Al-Shabaab ku weerareen xerada Lamagalaay oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana qaraxyadaasi mid ka mid ah uu ahaa kii ugu weynaa ee inta la ogyahay, kaasoo loo adeegsaday gaari xamuul ahaa oo ahaa nuuca loo yaqaano waaraadka, waxaana ku dhintay dad gaaraya 30 ruux oo isugu jira mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, halka ay dhaawacyo soo gaareen in ka badan 60 ruux. Run ahaantii dhibaatada Beledweyne ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran oo ka weyn gacanta maamulka Hirshabelle. Dhibaatada dhacday waa in heer qaran ahaan loogu soo gurmadaa dadka ku hanti beelay. Dhammaan xafiisyada Hirshabelle waa ay burbureen, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe. Beledweyne waxaa weli ka muuqata saameynta qaraxyadii dhacay saddexdii bishan oo burburiyey guryo fara badan oo xitaa ay qayb ka yihiin kuwo si aad ah uga fogaa goobta qaraxyadu ay ka dhaceen, iyadoo dadka ku dhaqan magaaladaasi ilaa iyo hadda ay la fajacsan yihiin saameynta uu reebay qaraxyadaasi oo ahaa kuwii ugu darnaa ee Beledweyne ka dhaca. Xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay qoraal xukuumadda Somaliland ay kaga hadashay muddo kordhinta. Xisbiga Wadani ayaa sheegay in aan Somaliland loogu yeeri karin dimuqraadi kadib muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha guurtida.
Xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, oo bartiisa Twitter-ka kaga faallooday warqad ay Khamiistii xukuumadda kaga faallootay muddo kordhinta iyo doorashooyinka, ayaa isweydiiyey in Somaliland dimuqraadi loogu yeeri karo kadib muddo kordhinta. Aynu daacad noqono daqiiqado, Somaliland dimuqraadi ma loogu yeeri karaa kadib muddo kordhintii sharciga baalmarsanayd? Warqadani waxay tusaale u tahay karti la'aanta, isku xirnaansho la'aanta, iskhilaafka iyo beenta, ayuu yidhi Qadar. Waxa uu sheegay in ereyada dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ku dhaqanka sharciga oo xukuumadda Somaliland ku ammaantay in ay yihiin qaar si qaldan loo adeegsaday. Isla xisaabtanka, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharcigu waa saddex kelmadood oo halkan si qaldan loogu isticmaalay, ayuu yidhi Qadar. Xukuumadda ayaa qoraalkeeda shalay Somaliland ku ammaantay dimuqraadiyadda, sharci iyo kala dambeyn, iyadoo sheegtay in doorashooyinka lagu qaban doono wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan ee ugu macquulsan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadashay xaaladda abaarta daran ee ka jirta inta badan gobollada deegaanka Soomaalida. Wasiirka Maareynta Khataraha iyo Musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin, oo warbaahinta wareysi siiyey, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo saameynteeda. Wasiirku waxa uu sheegay in abaartii hore xilligii ay deegaanka ka jirtay uu mar roobkii guga uu ka da'ay deegaanka, balse roobkaasi uu ahaa mid aan ku filnayn. Sidoo kale ay biyo yari ka jirtay inta badan meelihii ay abaartu saameysay. Abaartan oo ahayd mid daba dheeraatay waxay deegaanka kaga tagtay saameyn badan, iyadoo xoolihii markii ay biyo yaraantu dhacday ay noqdeen kuwo cadda iyo caano midna aan laga helayn. Sidaas darteedna dadkii oo xoolo dhaqato u badnaa ay noqdeen kuwo ku barakaca meelihii hadba ay is yiraahdaan biyo iyo baad ayaad ka heli kartaan, iyadoo abaartani ay si guud u saameysay gobollada uu deegaanka Soomaalidu ka kooban yahay. Ayaa haddana wasiirku waxa uu si gaar ah u xusay in ay usii daran yihiin gobollada Daawa, Nogob iyo Afdheer. Dowladdu ma aysan sheegin qorshaha hadda ugu yaala abaartan iyo wixii laga yeeli lahaa, iyadoo maalinba maalinta xigta ay kasii darayso abaartan, dadkuna ay intiisa badan ay ka dhammaadeen xoolihii, dadkii ay xoolaha ka dhammaadeenna ay bilaabeen in ay u barakacaan goobaha ay isdhihi karaan waad ku noolaan kartaan. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Qoraal ka soo baxay wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinka Somaliland loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu macquulsan. Qoraalkan oo lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka qeybteeda arrimaha Afrika ayaa lagu booriyey xukuumadda Somaliland in ay qabashada doorashooyinka u raacdo habraaca ay guddiga doorashooyinku soo gudbiyeen kadib go'aankii Golaha Guurtida Somaliland ee muddo kordhinta toddobaadkan. Saaxiibada caalamiga ah ee la socda geedi socodka dimuqraadiyiinta waxay doonayaan in ay hoosta ka xariiqaan muhiimadda ay leedahay geedi socodka la isku raacsan yahay ee oggolaanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinku u qabsoomaan si waafaqsan tixgelinta farsamo ee guddiga doorashooyinku dejiyeen. Waxaa kale oo lagu sheegay qoraalka in loo baahan yahay in matalayaasha siyaasaddu ay ku heshiiyaan nidaamka doorasho oo waqtiyeysan si kalsooni loogu qaadi karo nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland. Mar labaad, waxaanu ku boorinaynaa dhammaan matalayaasha siyaasadda Somaliland in ay si wax dhisaya u wada shaqeeyaan khariidada doorasho oo waqtiyeysan si loogu kalsoonaado dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Somaliland. Wadamada iyo ururada qoraalkan ku saxiixan ayaa kala ah Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Mareykanka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay askari horey u dilay taliyihiisii.
Waxaa maantay oo Jimco ahayd maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, oo la sheegay in uu horay si bareer ah u dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed, oo loo yaqaanay Hurdaaye. Xukunka toogashada ah ee maantay lagu fuliyey Cabdinaasir Daa'uud ayaa ka dhacay fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa fagaaraha toogashada ay ka dhacaysay xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah ehlada labada dhinac. Maalmo kooban ayaa kasoo wareegatay markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ah ku riday Cabdinaasir Daa'uud, oo qirtay in uu 29-kii Sebtembar sanadkan uu si bareer ah u dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, sidoo kale uu dhaawacay laba qof oo shacab ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Xidigle Cabdinaasir Daa'uud ee maanta toogashada lagu fuliyey ayaa horay u sheegay in sababta taliyihiisii uu u dilay ay ahayd in uu ka waayay xuquuqdiisii mushaariga ahayd. Saake ayaana ugu dambeyn isna dil toogasho ah lagu fuliyey. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 19 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Muryaale. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Muryaale oo u dhaxaysa deegaanada Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa lasoo wariyey in uu ahaa mid aad u xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalka uu dhex maray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaarahaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri Macalin, ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku dileen dagaalka ka dhacay tuulada Muryaale 19 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo uu sheegay in ay halkaasi isku aruursanayeen. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka wasaaradda amniga ma uusan sheegin in khasaare uu dhankooda kasoo gaaray dagaalka ka dhacay Muryaale, waxaase warar soo baxaya ay sheegayaan in uu jiro khasaare soo gaaray dhanka ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu dhaawacmay taliyihii nabad sugidda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Xasan Fanax iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe howlgallo culus ka waday inta u dhaxaysa Balcad iyo Basra, waxaana Jimcihii lasoo dhaafay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay, Allah u naxariistee, taliyihii booliska gobolka Banaadir, Faraxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.